Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Golaha Bulshada Banaadir oo hanjabaad adag u diray gudoomiyaha gobolka Banaadir, sheegayna inay dibadbaxooda cid hor istaagi karta aysan jirin. Rooble iyo Farmaajo khilaafkooda halkeebuu waqtiga kan maraya? Kenya oo mar kale dooneysa inay Soomaaliya dhibaato weyn ay ka geysato. Waa maxay waqtiga kan isbedelada kala duwan ee siyaasadeed ee dalka ka jira? Xaalada guud ee waqtiga kan cakiran ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, iyo baraka xoogan oo Muqdisho ka bilowday xili maalinta berito dibadbaxyo kala duwan ee Muqdisho ay ka dhici doonaan, kuwa looga soo horjeeda Farmaajo, iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka haba ugu badnaatay arrimaha Itoobiya ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, islamarkaana wararkeena like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeyo. Shaki weyn ayaa waxa uu kasoo ifbaxayaa in doorashada golaha shacabka mar kale si boob ah ay ku dhacdo. Shaki ballaaran ayaa la gelinayaa in doorashada dalka, gaar ahaan tan aqalka hoose, ay ka baaqsato boobkii sababay. Shirka si weyn looguma lafa gurin daahfurnaan la-aanta ka jirto doorashada, waxaana taasi ay ka micno tahay inaanan mas-uuliyad dheeraad ah aan layska saarin qabsoomidda doorashada cadaalad ah. Waxaa sidoo kale kulanka golaha aan lagu soo hadal qaadin sida laga yeelayo kuraasta la boobay oo ahayd arinta dhalisay tabashada ugu badan ee doorashada, waxaana walwal badan laga qabaa in musuq maasuq mar kale ay doorashadu ay ku dhacdo. Khubarada falanqeeya siyaasadda ayaa sheegay inay rajo badan laga qabin qabsoomidda doorasho daahfurnaan ah, iyagoona tilmaameen inaanan maamul kasta uu kursi doonayo, islamarkaana uu dhibaato kale mar kale ay ka dhalan karto doorashada Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta ayaa aqbalay qodobadii kasoo baxay doorashada, kuwaasi oo aanan wax badan ka bedelin go-aamada kala duwan, inkastoo cabsiyo kala duwan weli ay jiraan. Si kastaba, waxaa la aaminsan yahay in doorashada dalka ee ka dhaceyso ay ka musuq maasuq badanaan doonto tii qabsoontay sanadkii 2016-kii oo dhaliilo kala duwan ay haweenka ay u jeediyeen, iyadoona tanina ay tahay mid ka xoog badan tii 2016-kii. Cabsida ugu xoogan waxaa qaba haweenka Soomaaliyeed oo qoondadooda xitaa ka cabsi qabo inay weeyaan. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa la sheegay inuu shirqool uu la damacsan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah xisbiga Wadajir ayaa shir jaraa-id uu qabtay sheegay in uu jiraan xaaladaha kala duwan ee waqtigii kan dhibaato badan in lagu doonayo in dalka laga abuuro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in daacad ay ka ahayn hadaladii uu sheegay Farmaajo uu damacsan yahay in uu jalaafeeyo, islamarkaana uu doonayo dhibaatooyinka doorashooyinka inuu saameyn ku yeesho. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa sidoo kale sheegay inuu xoog uu ku hayo in dagaal uu mar kale uu doonayo madaxweyne Farmaajo inuu sameeyo. Master Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana tilmaamay hadal jeedinta madaxweynaha in ay sidoo kale ku jirto ereyga qaabkii ay loo soo celin lahaa inta uu xukunka uu joogo, fasiraadana ay tahay mid dhibaato badan mar kale uu doonayay inuu Farmaajo uu ka geysto magaalada Muqdisho, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah siyaasiyiinta sida gaarka ugu dhadhow ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu horey u tilmaamay in tallaabo kasta ay noqon doonto mid ay mar walba si gaar ah ay kaga fiirsan doonaan, islamarkaana shirqoolka Farmaajo ay ka fogaan doonaan. Tanina waxay kusoo aadeysaa xilli maalmihii ugu dambeeyay eedeymo kala duwan Farmaajo loo jeedinayay. Golaha Bulshada Banaadir ayaa waxay hanjawaab ugu jawaabeen go-aanka maamulka gobolka Banaadir. Golaha Bulshada Banaadir ee maalmihii ugu dambeeyey waday qabanqaabada banaanbax weyn oo looga soo horjeedo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo iskudaygii afgembi ee 27-kii Diseembar ee fashilmay ayaa si adag ugu jawaabay go-aanka maamulka gobolka Banaadir oo uga hor imaanayo banaanbaxaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in ay marnaba ayna dibadbaxyo ayna ka dhici doonin gudaha magaalada Muqdisho. Cali Maxamed Maxamuud Cali Juqambe oo qeyb ka ah Golaha bulshada Banaadir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay go-aanka kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir, kadib markii uu ku dooday in banaanbaxaasi uu yahay mid xaq dastuuri ah, waxaana uu ku hanjabay inay tallaabo adag laga qaadi doono sargaal ama mas-uulkii isku dayo inuu awood ciidan isku hor istaago banaanbaxa Khamiista, isagoona sheegay inuu mas-uul kasta wax kasta oo dhaca dhibaatadaasi isaga uu mas-uul ka noqon doono. Go-aankani ay soo saareen ayaa waxaa u muuqan karaa in dhibaato mar kale uu dalka geli karo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa joojinta banaanbaxani qiil uga dhigay in heshiis laga gaaray madmadowgii ka jiray doorashada, ayna dhankooda ay ku qanceen mucaaradka, inkastoo banaanbaxani uu yahay mid ka dhan ah Farmaajo ee iskudaygii afgembi ee 27-kii Disembar. Waxaana arrintani sii horineysaa xiisada dhinacyada kala duwan ee siyaasadeed ee waqtigan dalka ka jiro. Dalka Soomaaliya ayaa xaalad adag ku jiro, iyadoona qof walba ay la socoto dhibaatooyinka siyaasadeed ee mararka qaarkood dalka ka jira. Qof walba oo Soomaali ah ayaa waxay si gaar ah ula socotaa xaaladaha kala duwan ee waqtigan soo kordhi kara. Bulshada Soomaaliyeed ayaa aada u rajeynaya inay wax waliba isbedelaan, hase ahaatee uma muuqanaysa inay wax kasta ay isbedelayaan, maadaama dhibaatooyinka mararka qaarkood dhacaya ay yihiin kuwa aada bulshada saameyn ugu noqonaya. Sida lagu daabacay maanta wargeyska Business Daily Africa, waxaa Kenya ay bilowday baaritaanada shidaal ku jiro xeebta gobolka Laamu. Xogtaani oo ku faafisay warsidaha ayaa waxaa lagu tilmaamay in aagga Laamu Business shidaal baaris mar kale ay ka bilowday dowladda dalka Kenya, kadib markii maxkamadda ICJ sanadkii hore u xukuntay aagaasi dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha batroolka u qaabilsan Kenya, James Nyong'o, ayaa waxa uu sheegay in shirkadda la siiyey qadaraaskani shidaal baarista ee Ina Kenya Business Venture ay horey u ahayd mid ay agabyo kala duwan ay u diyaarsatay, islamarkaana waqtiga kan ay bilaabeyso. Tani waxay daba socotaa sahan seismic oo ah daah furnaanta ay dowladda Kenya ay ku dooneysay in awoodeeda shidaal ay mar kale kor u qaado. Tanina waxay noqonaysaa in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto, inkastoo aanan wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in dowladda Kenya dhibaatooyinka hadda ay bilowday ay noqon karto mid saameyn fara badan ay dhalinayso. Sahmintan shidaalka ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale in uu daba socdo sahmayaasha saliidda iyo sidoo kale gaaska, waxaana isticmaalidani u muuqanaysa mid aanan marnaba Soomaaliya ayna ka warqabin, inkastoo madaxda Soomaalidu ay hadda iyaga keliya ay isku mashquulsan yihiin, maadaama dowladda Kenya ay dooneyso in ay dhaqaalo fara badan Soomaaliya ay ka sameyso. Jasiiradda Laamu ayaa horey waxaa maxkamadda ICJ u go-aamisay in Soomaaliya ay leedahay. Tanina waxaa dowladda Kenya ay soo dedejinaysaa inay dooneyso in ay dhibaato mar kale ay ka bilowdo. Dhulka ay baarista shidaalka Kenya ka bilowday ayaa ah meesha loo xukumay Soomaaliya, taasi oo ku baraarugsanayn dadka Soomaalida ah, inkastoo siyaasiyiinta Soomaalida ah maalin kasto iyaga isqaqabsi ay ka bixi laayihiin, islamarkaana ciidayada ay hadda u muuqanayso inay xadgudubyo waaweyn ay u geysanayaan qeybo ka mid ah wadamada deriska. Wadamada deriska ayaa waxay yihiin kuwa aada ugu mashquulsan sidii Soomaaliya ay u boobi lahaayeen. Dhinaca kale, xaalada guud ee Itoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay tahay mid aada u cakiran, iyadoona dowladda Itoobiya ay dooneyso in ay ka awood roonaato jabhadda TPLF oo si gaar ah kaga soo horjeedo hanaan siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya ayaa horey waxa uu u tilmaamay in go-aankiisa ugu weyn uu noqonayo sidii uu kaga awood roonaan lahaa jabhadani TPLF la yiraahdo. TPLF ayaa waxa ay horey mas-uuliyiintooda u sheegay in awoodooda ugu weyn ay isugu geyn doonaan magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi Itoobiya. Dagaalka Itoobiya ka soconaya ayaa waxa uu yahay mid 5 sanad jirsaday, iyadoo bulshada ay cabsi xoogan ay ka muujinayso waqtiga kan xaadirka ah dagaalka halkaasi ka jiro. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa nageynta daba daawada. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saara janaalka, islamarkaana wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.